Maalin wanaagsan saaxiibada ku xihan barta YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna maanta diiradda ku saari doonaa xubnaha wakiilada beesha caalamka oo saacadaha soo socda lagu wado inay kulan la qaataan Madaxweyne Farmaajo. Halkee ayuu ka dhacayaa kulankaasi? Maxaa looga hadlayaa? Ma dhabbaa in markaa lagu heshiisiinayo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo? Tallaabada xubnaha wakiilada beesha caalamka oo xilligan la ogaaday, maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu ka guurayo Villa Soomaaliya? Xogahaasi oo faahfaahsan ayaan warbixinteenna maanta ee Galka Media diiradda ku saari doonaa. Balse marka hore daawada, rukumo barteenna YouTube ee Galka Media, sidoo kale like saar muuqaalkan barteenna Facebook ee Galka Media. Waa tahay, xogo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo Madaxweyne Farmaajo ay kulan ku yeelan doonaan xerada Xalane oo ah dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka inta badan lagu faaqidi doonaa khilaafka u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa lagu wadaa in Madaxweyne Farmaajo ay markaa xilligan duldhigaan awaamiir culus oo ku saabsan qaabka xilligan wakiilada beesha caalamka ay markaa xilligan u doonayaan in loo maareeyo khilaafka Rooble iyo weliba Farmaajo. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxaa lagala hadli doonaa in arrimaha doorashooyinka aysan dib u dhac ku imaan, uuna faraha kala baxo doorashooyinka iyo amniga. Sidoo kale Rooble ayaa isna dhankiisa waxaa la duldhigi doonaa amar culus oo ku saabsan in guud ahaanba mashquulka kale uu ka baxo oo uu markaa ka shaqeeyo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana xilligan muuqataa marba haddii ay soo galeen khilaafka Farmaajo iyo weliba Rooble xubnaha wakiilada beesha caalamka, dadka falanqeeya waxa ay markaasi siyaasaddu sheegayaan inay xaaladdu dhinac u dhacday. Waa tahay, balse marka hore daawade, waxaan ku leenahay mar labaad rukumo barteenna YouTube ee Galka Media, sidoo kale barteenna Facebook like iyo follow dheh. Waa hagaag, xogo dhanka kale soo baxaya waxa ay markaasi sheegayaan in guud ahaanba xilligan xaaladda siyaasadda ee waddanka ay dhinac u dhacday, wakiiladanu ay maanta bixiyaan digniintii ugu dambeysay ee arrimaha khilaafkan ku saabsan. Dhinacyada dowlad goboleedyadana waxaa lagu wadaa inay iyaguna dhankooda markaasi la duldhigo amarkan oo uu markaa saameyn weyn ku yeesho. Haddaba daawade, maxay kula tahay xilligan kulanka ay iclaamiyeen xubnaha wakiilada beesha caalamka? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, warbixintanna usii sheergaree saaxiibadaada kale. Mahadsanidin.